Waxay ahayd xaflad ballaaran oo aan loo kala harin, taasoo culimada xerta deegaanka Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan, madaxda dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyaradu ay ku xusayeen xuska dhalashada mawliidka nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee. Culimada ayaa socod dheer ku maray gudaha magaalada iyaga oo qaadayay qasaa'ido nabi ammaan ah, waxa ayna ka sheekeeyeen fadliga maalintani ay leedahay iyo sida ay muhiim u tahay inay dadku ku baraarugaan.
Waxaa ka mid ah fadaaisha mawluudka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa. Waxa uu yidhi Imaamu Albukhaari, waxaa la wariyey gaalkii la odhan jiray Abulahab wakhtigii nebigu u dhashay calayhi salaatu wasalaam, nebigana adeerkiis ayuu ahaa, ayaa marka warkaasuu soo gaaray wuu farxay. Mana ahaa nin muslim waa nin gaal ah. Markaas ayuu farxaddii laajligeedu wuxuu xoreeyey addoontiisii Thuwayba ayuu xoreeyey oo yidhi xor ayaa tahay, maadaama Cabdullaahi bin Cabdilmudalib walaalkii uu wiilkaas u dhashay.
Habeenkii nabigeennu dhashay mucjisooyinkii Ilaahay abuuray oo ahaysiiyey oo ku tacmiimshay waxa kow ahayd 10 bay ahaayeen axaadiista saxiixeynka oo muhatisuu isku raacay, 10 ay caddeeyeen baa habeenkaa Ilaahay ahaysiiyey oo degdega. Waxaa ka mida toddobada samo Ciise dhalashadiisii, Nabi Ciise dhalashadiisii 4 baa shayaadiinta laga xiray, intii kalena habeenkii nabigeenu dhashay baa laga xiray. Habeenkii nabigeenu dhashay toddobada samo waxaa laga ilaaliyey shayaadiinta oo waxa loo sameeyey qumbulada uu lagaga ilaaliyo. Tan saddexaad, habeenkii nabigeenu dhashay naartii 3000 oo sano baxaysay oo reer Furus caabudi jiray baa seexatay. Tan afraad, habeenkii nabigeenu dhashay boqorkii boqorrada oo Kisre oo boqorrada cashuuri jiray ayaa qalcadihiisii dumeen. Tan shanaad, kunadihiisii 14 baa habeenkaa dhacay sida qubadaha oo kale ah. Tan lixaad, ciidankiisii waa kala tegey, boqorkii Kisre iyo baadilkiisii habeenkaasay baaba'een oo kala tageen. Tan toddobaad, biyihii baadilka waday baa waday oo Buxayratu Saawa baa guray habeenkaa. Tan sideedaad, dalka Carabta oo webiyaal baa ka dilaacay ee Buxayratu Saawa ay ka mid yihiin baa webiyaal ka dilaaceen. Tan sagaalaad, habeenkii nabigu dhashay waxaa nuur baa ka booday guriguu joogay, Maka oo dhan buu ifiyey. Wixii soo jeeday waxaa la arkay qasriyadii run baa muuqday nuurkii nebiga habeenkaa. Tan tobnaad, xidkihii samada joogay ayaa waxay dul yimaadeen gurigii nabigu ku dhashay, ilaa ay umuloosooyinkii yidhaahdeen gurigay idinku soo gelayaan. Tobankaa oo xadiistu caddaysay oo ninkii cilmi u baahanow laguu sheegayo baa degdeg u dhacay.
Annabiyu nebigu owlaa bilmu'miniina min anfusihim, mu'miniinta naftooda isagaa kaga owleysan oo uga xaq badan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa aswaajuhu dumarkiisu ummahaatu waa hooyooyinkood. Maxaa halkaa ku jira? Inuu aabbe inoo yahay aburuux, soo maaha? Dumarkiisuna ay hooyooyin inoo yihiin. Waxaa la yaab leh marka Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi oo la yidhi mu'miniinta nebigu isagaa naftooda uga xaq leh, ninka diidaya xafladiisa ama weynayntiisa ama ka wareegaya ama garaafaynaya, kaasu haddii waxaa weeye meeshuu ku socda isagaa og.
Qaar ka mid ah ururada haweenka ayaa iyaguna qeyb ka ahaa xuska dhalashada mawliidka nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariiso korkiisa ha ahaatee, iyaga oo dareenkooda ku muujiyey jacaylka ay u qabaan nebigooda.
Dadku duunyiyo dollar bay daydayayaan, Allahna daawo doonaya, Allahna daawo doonaya, Allahna daawo doonaya, Allahna daawo.
Salaatu salaamun yaa rasuuli daa'iman calayka yaa xabiibi.
Jacfar Macalin, warbaahinta dowladda, Qardho.